Wasiirka amniga ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in howlgallada lagu sugayo ammaanka caasimadda Muqdisho, islamarkaana lagu ururinayo hubka sharci darrada ee dhex yaalla magaalada ay meel fiican marayaan, kadib kormeer shaqo oo uu maanta ku tegay qaar ka mid ah saldhigyada booliiska gobolka Banaadir. Wariyahayaga Axmed Cumar Munye ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa xalay kormeer ku tagay qaar ka mid ah saldhigyada booliska ee degmooyinka gobolka Banaadir. Kormeerka wasiirka ayaa ku wajahnaa hubinta shaqada ciidamada amniga, waxaana uu wasiirka ka hadlay qorshaha lagu xaqiijinaya ammaanka caasimadda iyo ururinta hubka sharci darrada. Saldhigyada booliska ee wasiirka xalay uu booqday ayaa kala ahaa saldhigyada Kaaraan, Waaberi, Shibis, Xamar Jajab, waxaana uu soo indheindheeyey sida shaqada ay u socoto, isagoo warbixin ka dhageystay taliyayaasha saldhigyadaas.
Qayb wuxuu ka yahay si xukuumadda Xasan Cali Kheyre ee ballanqaatay prime ministerka in isla xisaabtan uu qayb ka yahay iyo inaanan annaga jiifanin ee ciidanka ay soo jeedaan inan dhici doono. Horaan u ballanqaadnay, hadda maahna waa markii ugu horeysay. Marar badanaa ku tagnay goobo ka mid ah magaalada daafadeed ama ex control ama siinka dheer, marar badanaa ku tagna, waana wadi doonaa. Waxaan rabnaa inaan la qaybsano ciidanka soo jeeditaanka iyo waxay ku afuraan wax ku suxuuran inaan ka qayb qaadan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ugu faa'iideeyo cafiska uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo yiri dhalinyarada la habaabiyey, wuxuu u fidiyey cafis in la cafi doono muddo 60 maalmood u qabtay. Marka waxaan ku bogaadin lahaa inay fursaddaas ay ka faa'iidaystaan, aan ku bogaadin lahaa. Marka waxaan xukuumadda ay ballanqaadaysaa dadkaas hadday isa soo dhiibaan dhalinyaradaas la habaabiyey in fursad shaqo ay siin doonto, sidoo kale waxbarashana ay siin doonto. Marka waxaan rajeynayaa inay fursaddaas ka faa'iidaystaan.
Wasiirka amniga ayaa sheegay in howlgallada hub ururinta uu qayb ka yahay qorshaha lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee caasimadda. Waxa uu tilmaamay in habeen iyo maalin ay ciidamada ay wadaan howlgallo qorsheysan oo lagu sugayo ammaanka caasimadda, kaas oo socon doona tan iyo inta laga xaqiijinaya ammaanka guud ee dalka.
Rabaa dadka ku nool magaalada Muqdisho inaan u sheegay baryahan walaac badanaa jiray oo ah go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada oo si xun loo turjumay oo ahaa horaanta bisha May hubka dhigista dadka burcadka ama dadka sharci darrada u haysta hubka. Go'aanku wuxuu leeyahay sida soo socoto. Qodobka ugu horreeya wuxuu ahay in dadka hubka sharci darrada ku wato in laga qabto magaalada Muqdisho, sidoo kale in ciidamada militariga oo ka kala yimid gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose inay goobahooda ku noqdaan, in magaalada hubka culus lagu wadan doonin. Sidoo kale qofka mas'uulka ah, taliyayaasha ciidamada iyo wasiirada iyo qof walba mas'uul ah, in 4 ake uu ka badan uuna qaadan karin. Alxamdulilah, way fushay go'aankaas. Magaaladan isbedela laga arkay, in ciidamana way ka baxeen. Waxaana leeyahay ciidamada yaana soo hunguriyin magaalada inay soo galaan iyagoona wadan waraaq fasax ah. Hadday fasax haystaan way soo geli karaan, haddayna fasax haysanin ama shaqa ayna u imaanin magaalada ma soo geli karaan. Sidoo kale waa ka mamnuuc, horan waa loo sheegay go'aan golo wasiire ah in ayna dhicin qof dhar military wato oo magaalada si sharci darro ugu socdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo dadka shaqada ku jira askariga. Marar badan way dhacdaa inuu soo saldhigga ka baxo gurigiisu socdo, qoriga wato dhar uniform looma ogolo. Qoriga saldhigga hal dhigo, keligiisa soo ha baxo. Markuu shaqada soo gelana saldhigga ha ka qaato qorigiisa.
Dhanka kale, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyey dadkii ku geeriyooday weerarkii argagixiso ee shalay ka dhacay tuulada Af Urur ee buuraleyda Galgala ee gobolka Bari.
Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii ku waxyeeloobay maamul goboleedka Puntland. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu tacsiyeynayaa dadkaas waxyeelihii ka soo gaaray. Waxaana leeyahay inta dhimatay Ilaah u naxariisto, inta ku dhaawacantay Ilaah caafiyo, dadka arxam darrada oo shacabka Soomaaliyeed gumaadayo mar kasto. Waxaan uu sidoo kale u mahadcelinayaa ciidanka Puntland oo iska caabiyey. Markay iska caabiyeen waxay soo aadeen dhankan iyo shacabka waxyeelayeen. Waxaana u baaqayaa ummadda Soomaaliyeed in waxaas aynan dheg jalaq u siinin ee dadaalka iyo la dagaalanka argagixisada ee halkaas ka sii wadaan.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.